Inaysan shaqo ku lahaan karin nootaayada oo laga saaro qodobka 34aad. Qodobka waxaan dhihi lahaa labaad farqadiisa koowaad. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in iyadana laga dhigo number 2, wuxuuna nidaaminayaa qaabka ruqsadda bixinta, hab raaca imtixaanada, iyadana in number 2 laga dhigo, meeshii number 2-ga ahayd in number 3 laga dhigo oo isla qodobka labaad ah. Taas haddaan halkaas ugu baxo, waxaan rabaa qodobka afaraad oo ka hadlaayo nootaayada inaan soo jeedin yar ka sameeyo. Waayo 1962dii waxaa jira xeer loo isticmaalo nootaayada oo ahayd nootaayada keliya inay ku shaqo leedahay wax kala wareejinta iyo howlaheeda, laakiin 1986dii baa waxaa lagu lifaaqay maxkamadda degmooyinka oo la raacsiiyey nootaayada. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye, waxyaabaha lagu baxsaday waxaa ka mid ahaa sharciyadii ay hayeen nootaayada oo ay arkiibyada ku sameeyeen, laakiin maxkamadihii degmooyinka waxaan u malaynayaa cid wax ka heshay ma laha dagaaladii burburka. Haddana uma dhisna si nidaam ah oo arkiibi ah. Waxaan soo jeedin lahaa in nootaayada keligeed loo daayo arrintaas iyadana oo aan laga saaro xeerkaas kii soo baxay 1986kii laga baxo oo lagu laabto 1962gii. Waxaa kaloon rabaa inaan soo jeediyo iyadana, raalli ha la ahaado, wax yaraan rabaa inaan qodobka sagaalaad farqadiisa labaad iyo midda saddexaad. Waxaan leeyahay wax difference u dhexeeya ma laha haddii la akhriyo. Taasna waxaan rabaa in laga dhigo hal keliya. Raalli ahaada. Isla qodobka afaraad ee nootaayada, haddii aad la soo baxdaan number 11, wuxuu ka hadlayaa dhowrista sharciga, cadaaladda, sinaanta dhinacyada helaya adeegyada nootaayada dadweynaha iyo ilaalinta danta guud ee dadweynaha iyo qaranka. Taas waxaan dhihi lahaa, maya, sorry, number 9 aan dhihi lahaa, hadda iga raalli ahaada. Number 9 baa wuxuu leeyahay talo bixin sharci oo uu siinayo dadka soo codsada arrimaha ku aadan heshiiska ganacsiga, dacwadda madaniga ama ciqaabta ee ka dhalan karta heshiisyada dhinacyada dhexdooda. Taasna waxaan dhihi lahaa nootaayo shaqo kuma laha. Waxaa keliya oo shaqo ku leh, hadday hay'ad tahayna la taliyo sharci, hadday tahayna privatena qareen baa shaqo ku leh. Taasna waxaan codsanayaa iyadana in meesha aysan fidgaraynaynin nootaayada. Intaasaan uga baxba, mahadsantii.